Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, kulla caamtu bikhayr. Maantay ayaa nasiib u yeelannay aniga iyo inta ila midkaa inay ciidaan maantay oo bishii Maarso ay tahay 31, Isniinna ah ayaan ciidnay. Ciid mubaarak. Marka shalay maanaan ciidin, shalay soom bay noo ahayd. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed, annaga shala soom bay noo ahayd, maantaan ciidnay. Ciid mubaarak. Waxaan rabaa marka qodobaan rabaa maanta inaan biyaamiyo xog xasaasi ah, xogtaasoo ah gogasha Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay. Intee jid bay leedahay? Inteese jid baa oodan oo asagoo uu oodo marka hore albaabka ka soo xirtay? Markii horese kursiga ku fadhiisanaya intee jid baa furnaa? Maxayse tahay jidadku asagu soo xidhay oo soo awday inuu yidhaahdo maanta dib baan u furaya? Maxaa ku kallifay? Waxaase kaloo inii sheegayaa in misaan kala dardaarannay war jidadka qaar aan la xirin baa jira, waddooyinka qaar halbowle ah oo lagama maarmaan ah dib inay kuugu soo celiso, aad dib u furto baa imaan doontee. Xasanow ka joog. Xasan taariikhuu leeyahay, magacyo fara badan buu leeyahay. Mar waxaa la yidhaahdaa Xasan Garguurto, waa abtiriskiisa. Marna waxaa la yidhahdaa Fulay Nabaddiida. Marna waxaa la yidhahdaa siyaasaddiisa siyaasadda qoorjamanaha. Marna Saqmi baa la yidhaahdaa. Waxyaalo badan baa ku soo arooray. Waddooyinku xidhay maxay ahaayeen? Muxuuse haatan qaraarka uu dhedhamiyey maxay tahay? Maxaa ku kallifay inuu ku dhawaaqo xilliga muddaxileedkiisii hal sana ka harsan tahay oo ay gebageba tahay inuu yidhahdo waxaan u baahnahay wax allaale iyo wixii siyaasi ah oon ishaynay, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday siyaasiyiin kaloo mucaarada tahayba, baashi dhulkaan soo dhigay waa wadi waaye. Jidadkii aan horay u xirayna oo halbowlayaasha ahaana maantaan furayaa? Yuu u furayaa? Sababtee u furayaa? Maxaa ku kallifay? Ma xilkii oo gabagabaha uu arkay? Ma caqli baa ku soo kordhay? Ma inuusan dawlad meesha ku haynin buu arkay? Ma dawladdii buu wada aqoon waayey oo waa ku fashilmay? Waxbaan rabaa maanta inaan biyaamiyo. Marka soo dhowaada. Waa xilliyadeennii, waa xilliyadiinnii, waa xilliyadaydii. Xilliyadaan mar walba aanu kugu talageli jirnay ayaa bilowday inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyada taagan. Share gareeyo, meel fog gaarsiiya barnaamijka, share-ta iyo like-tii, follow-ga siiya. Soo dhowaada. Marka sidaad ogsoon tihiinba, Xasan waa kii ku dhawaaqay gogol inuu isugu yeeri doono cid kastoo ay u qusayso dalka Soomaaliya damac kale waayahay, ama siyaasi maamul goboleed ha ahaado ama siyaasi haatan xil goobayo taagan ha ahaado. Intaasba Xasan waxaan maqli jiray waxaan falaba fal, ayadoo la yidhahda falaadkaa ha ba'e, waxaan falaba fal falaadkaa ha ba'e, ayadoo la yidhaahda arki jiro, maqli jiro Soomaali ku maahmaado. Xasan wuxuu isku dayey nin la yidhaahda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibi Malaayiin ayaa wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo siyaasadda buuxda ama siyaasadda dhammaystiran oo shindhammaysatay. Siyaasadda buuxda ama siyaasadda shindhammaysatay waxaa la yidhaahdaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex item ayay ka dhisnay. Sida ugu fashilmay Xasanna waa idiin soo bandhigaya. Saddexda item oo ay ka dhisnayd waxay ahayd, wuxuu sameeyey wax allaale iyo wixii siyaasad dibadda ahayd ee dalkan dhibaataynaysay oo carqalataynaysay oo siyaasadaha shisheeyaha albaabkii wuu ka xiray ku furnaa. Wuxuu kaloo sameeyey dhaqaalihii wuu tiro badniyey waana tayeeyey oo dhaqaalihii dalka waa soo kobcay. Wuxuu kaloo sameeyey shacabkii Soomaaliyeed wuxuu tusay ama quluubtooda ama caqligooda in dalka Soomaaliya dawlad ka dhalan karto haddaan dalka lagu ciyaarin oo qof shisheeye raaca haddana jilicsan aan xukunka loo haddii loo dhiibo oo burburayo, haddiise loogu talagalay qof Waddani ah kartina leh in dalka dawladu ka dhalan kardho wixii ka dambeeyey 34 sano. Wuxuu kaloo sameeyey oo dhisay Ciidankii qaranka oo haddana ayagana tayeeyey, tababarro dheeraada siiyey, wixii lagu arki jiray dawlad buu sameeyey oo dhidhibada u taagay. Intaa markay dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii intaaba nibcaadayba. Intaa ninkaa uu sameeyey ninkii nibcaaday buu ahaa, ninkii ka soo horjeedsaday buu ahaa, ninkii aan la tusi karin buu ahaa. Isagoo gelgelin ka tegey gubad leh oo ba'doo hoogtay oo wax ku jiifsan kara iyo wax fadhiisan kara midna aan la arag ayaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo gacanta ku dhigay. Gelgelintii qashinka ahayd iyo saaruqii iyo digadii intuu ka guray buu waxaad ogeyd sameeyey in la runta in laysku sheegaa la rabaaye miir caadi ahoo bannaan taal oo dad islaamana ku jiifsan karaan, dalna ku xisaabtami kara, dadna ku xisaabtami karu sameeyey. Intaa ninkii ka xumaa buu ahaa, intaa ninkii diidanaa buu ahaa. Xamar oo u dhashay oo ku abtirsado oo uu madaxweyne ka noqday ninkii xabadda ka bilaabay buu ahaa. Tii dalalka shisheeye in la awda ma rabin, ciidan tayaysan oo tiro badanna in la sameeya ma rabin, shacab hanku kor u qaadmo oo dawladnimo higsanaya oo waxqabad higsanaya oo noolaado iftiin arkayna ma rabin. Xasan Garguurte, waxba yaan been laysku sheegin, tuuga yahay, tuugadu dhasha, waxba yaan been laysku sheegin. Maanta waa wada hadlaynaa, ilmo tuugo, waxba yaan been laysku sheegin. Aniga tuug tuug dhalay oo inu gumaad ah haddana inuu intuu soo fadhiista been ummadda u sheego ma rabo. Waa caddaynayaa, biyaan baan u caddaynayaa. Intaa ninkii diidanaa, intii la diidanayna oo aan naqaan oo aan ognahayna, maanta waa xaadir, waa joogaan, waxna ma dhiban, waxna ma dheeraan, ilmo tuugoo dhan waa joogaan maanta. Intaa markay dhacday, kursigiibuu ku fadhiistay, wuxuu furay albaabkii shisheeyaha oo loogu talagalay inay dalkan dhibaateeyaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday buu fura. Wuxuu hoos u dhigay oo baaba'shay oo ku tuntay ciidankii qaranka. Naclaa waalidkiin iyo hooyadii sijeedda aabbihiinba wase tuuga yahay, tuugad u dhasha, ilmo tuugo. Ciidankii qaranka wuu ku tunta, wuu baaba'shay. Shacabkii Soomaaliyeed qoys qoys buu isku qabadsiiyey, kuwa guryahoodii iyo dhulkoodii buu booba. Intaas markay dhacday, yaa dalka yaa u imaanaya marka? Cidda u soo baxaysa waayo marka? In allaala iyo intii waddo wanaagsanayd oo furnayd markuu burburiyey buu wuxuu ku talagalay oo go'aansaday inta hartay inuu shisheeye ku wareejiyo, inta hartay inuu shisheeye ku wareejiyo, gacanta u gasho. Wuxuu weeraray oo weerar ku ileeya ku qaaday asagoo amarka shisheeyaha fulinaya maamul goboleed dhan oo dhisan oo deegaan nabad ah oo la yidhahdo Jubbaland. Ma Axmed Madoobe buu weeraray mise Jubbaland buu weeraray? Jubbaland buu weeraray. Rag baa sabab asagoo uu kalifay iilka u galay, kuwaa ku dhaawacmay oo tuubooyin xilligan hadda ku xiran yihiin. Wuxuu sameeyey oo fududeeyey cid kasta oo shisheeyaa inay dalka ku soo tillaabsato, si aan dad dambe iyo dal dambe oo laga rajo qabo oo rajo u leh ummadda Soomaaliyeed si aan loo helin buu u fududeeye. Cadow kaste mid gudaha uu abuuray, midkii dibadda ahaana wuu tayeeyo, wuu buuxiyey. Amar kastoo shisheeyaahu fuliye Xasan Garguurta. Intaa markuu sameeyey oo waddankii digaya dambase ka dhacay, masaajid Cali Gaduud iyo Cadale ayagoo waa isku muuqdaan, intaa iyadoo isagoo meeshaa taagan baa weerar lagu qaado, lagu idleeyey. Wuxuu sameeyey bangigii dhaqaalaha oo buuxay. Maalin walba aerocopterta uu soo qaadanayo, markuu soo qaadanayo waxaa la soo qaadaa, sida la ii sheegay, 5 milyan ama 6 milyan ama 7 milyan ama 10 milyan lacag u dhaxaysa. Diyaaradda guradeedaa la soo saara, waxaa la yidhahdaa howlgal baa lagu gelayaa, lagu difaacahayo dalkoo Al-Shabaab looga difaacahayo. Dug markii diyaaradda oo meesha ka degana saa marka u noqotona, gurigiisa iyo xaafaddiisa lacagtaa la geeyaa, bangigaana laga soo qaada. Waxaa la yidhahdaa waa howlgalkii lacagta ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Maxaa koosgareeyey? Ma inaana xog hayn baad moodeen? Xog inaanaan hayn miyaad moodeen, tuugoy?
In allaalay intuu masaajid Cali Gudi Moqokori iyo masaajid Cali Gudi muusa tegi mana tegi karin, Moqokori iyo Cadalo inta u dhexaysa diyaaraddu maalin walba soo qaadanayay 10 milyan iyo 6 milyan inta u dhaxaysa. Lacagtaas baa waxaana loo xaqiijiyey inuu soo qaadayey, bangiga ka soo qaadayey, lalahaa waa lagu howlgelayaa. Diyaaradda sidii loo soo saaray iyadoo moorgaraysana markii la geeyo awiil u dhiibanayo, gaari saarayo xaafadda ige sida cambe iyo qara uu gato oo ku afurahayo. Soo lacagta qaranka maaha. Intaa markuu burburiyey oo sidaa noqday, waxna meel aysan u oolin, sanadkiisiina gebageba yahay, buu wuxuu ku dhawaaqay inuu ummaddii Soomaaliyeed la heshiiyo. Waayo cidda uu la heshiinayo caawa heshiiska u furaysa Xasan Garguur. Aad waxaan ula yaabana Axmed Madoobe. Ma waxaad Axmed Madoobow mooday? Axmed Madoobaan la hadlaya, si toosaa Axmed Madoobe ula hadlaya. Waxba kuumuu haya ninkaanu. Dalkaagu waa dhisan yahay, dadkaaguna waa dhisan yahay, dowladdaaduna waa dhisanta. Waxa aan malaynaynaa inaad ka sugaysay aqoonsi lagu aqoonsado. War Ilaahay baa ku aqoonsaday, reer Jubbaland baa ku aqoonsaday, Soomaali baa ku ciddaad ka dhalataa ku aqoonsatay. Ha ka sugin aqoonsi ninkaan, shaqadaada qabsaniyo. Maxaad u ammaanaysaa, u leedahay waa soo dhoweynayna? Wax la soo dhoweeya maaha ninkaan, waa cadow. Inaad ka hor tagtaan rabo. Sidaa horey u tiri, ninkaanu jid kaste oo furan waa diiday, wuu isagaana iska soo ooday. Horey baad kalmad u tiri oo markaad kaliibkaad qabanaysay dheeraabaad ku tiri Axmed Madoobow. Maantay waxa uu wada waxba kama jiraan weeye. Wuxuu fiirinayaa qof kasta intuu jiro. Waxaan waa bahaahin maxishooda ah, jidka xiran iyo jidka furanna ma yaqaano. Ummaddii Soomaaliyeedna asagaa u dhammeeyey. Aad baan uga xumahay Axmed Madoobe arrinka aa samaysay. Waa yahay Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ugu hambalyaynaya ama ugu bogaadinaya diidmada qayaxan ee uu ka hor keenay, yirina kuna tilmaamay Xasan waa jidiye jaadiid. Ummadda Soomaaliyeed waddooyinku u furnaana asagaa soo xiray. Wax uu soo xirayna maantay asagu inuu furo maahee, heshiis iyo gogol aan isugu nimaadno ku furfuri mayso. Waxaa kow ka ah Jubbaland dadkii uu ka laayay oo uu qoorta saarto, qixii iyo barakicii iyo dhibaatadii u geystay, mas-uuliyaddii Jubbaland wixii ka dhacay inuu yidhahdo anaa qoorta saartay. Waa kow. Xaquuqdii ka maqnayd Puntland iyo Jubbaland 3dii sano oo lasoo dhaafay miiska inuu saaro, miiska inuu saaro. Gobolka Gedo waa isla jeer Jubbaland, ayroboorradii iyo dhibaatadii wax alla wixii horta Jubbaland ka dhacday, cid kasta hadday garoon tahay, hooyadii meeshay cidladaa ku dhibatay ha noqoto ugu dambaysay, intaaba intuu kor kor korka inuu saarto ana mas-uuliyaddeeda asagaa qaado, dadka cunaqabateeyey, dhibaateeyey, weerarayna. Qodob waa qodobkaas. Gefkii oo yidhi 24 saac bay ku burburaysaa Puntland oo 24 sano dhisan inuu meel saaro. Qarankii dhammaa oo uu burburiyey oo uu ku tuntay, ciidamadii kala gedisnaa in la helo, waxa dhaqan, waxa dhaqan oo nool oo taagan in la helo oo caddeeyo. Waa gartay. Waxaa kale oo jirta in la helo dhaqaalihii dalka oo uu cunay bangigii, lacagtii looga tegey 3daas sano, lacagtii ku soo dhacaysay, intaa markii lagula xisaabtamo bannaanka iska soo dhigo oo intaaba halkaa ay taallo. Waa waddooyinku xiray ee waddooyinkaa furo. Wixii kale oo gogol nabdeed ah waa isugu imaanaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni baa ku dhawaaqay. Ku dhawaaq Siciid Cabdulaahi Deni. Hadduusan ku dhawaaqinna hadduu ku dhawaaqaya, waa xaqiiq laa shaki weeye. Intaa markii la helo baa Xasan heshiis nabdeed. Waxaa kaloo jirta gogoshii Garoowe oo waagii hore uu cilaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo uu aqbalay, oo siyaasiyiinta kala gedisana Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, intaasuba ay goobjoogka ka wada ahaayeen oo ogaayeen, waa inuu fuliyaa. Sida la yidhaha Saacid Faarax Garaadiyo. Intaa hadduusan fulinayn oo arrimahaasoo dhan ausan ka soo baxayn oo wixii asagoo au halleeyey oo ummadda Soomaaliyeed ka halleeyey oo qarankii ka halleeyey oo maamul goboleedyada ka halleeyey oo mujtamacii au dhibaateeyey, dhibkii au u geystay ausa qoortaa saaro, ausa suran, kuna dhawaaqin, dhihinna waxaas anaa halleeyey, Taana anaa halleeyey, dalka anaa dhibaateeyey, intaa oo qof anaa sababtay isku laayeen oo u dhimatay, intaa oo qof anaa cunaqabateeyey, intaa oo qof dhibka noocaasa haddaan Xasan qiran tuug tuug dhalay wey. Anaa hadda leh tuug tuug dhalay wey. In la ajiibaana xaq ma aha, in loo dhag raaraciyaana sharci maaha. Daalim Ilaahay ka furtay oo ummaddii Soomaaliyeed dhibaataysay, dhibaateeyey, oo maanta markuu gebagaban arko inuu joogo raba inuu inkaga siibta dhiiqada oo heshiis beenbeena inala galo, inaad ajiibtaan aqbashaan xaqba uma lihidinba, xaqba uma lihidinba. Intaa waa inuu ka soo baxaa. Siciid Cabdulaahi Deni baan ku raacsannahay. Gaarsiiya kaliibkaa Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijkaa taagan tahay ha ka dhaqdhaqaaqan, ha ka nuuxsan. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.